Dhammaan inta meesha isagu timid, wasiirada, wasiir ku-xigeenka, cuqaasha, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, guddoomiyaha ururka haweenka Puntland Qafra, dhammaan marti sharafta, gabdhaha quruxda badan, wiilasha sidoo kaleeto, miidiyihii oo u kala harin, dhammaan waa idin salaamayaa iyo kooxda. Inkastoo aan ilooba Faarax Murtiile oo hadhowtii dhaafi doonin, laakiin salaanta haddaan ku daray. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan caawa isugu imaano xafladda cashada oy noo qabteen dowladda, ururka haweenka, wasaaradaha oon ka harin, dhammaan reer Puntland. Waxaan salaan qaas u dirayaa gabadha kaliyo xildhibaanada nooga jirta, Nimco, oo aan nala joogin caawa, oo caawa aan nala joogin oo safar ku maqan, jeclaydna inay nala joogto, ayadana waa salaamayaa salaan qaasa. Waxaan kaloo aada u salaamayaa, intaana khudbadda gelin, salaamaha dhowto waa la ilaabayaa, Shukri Xasan Xaniin oo aan salaamaya salaan qaasa, oo maalintan Garowe mid ilaa iyo hadda garabkayga taagnayd, oo aan dhihi karo waa walaal aan ku yeesho Puntland, waa walaashay aan tirsan doono, inkastoo Malkhayrna ay ka fogeyn. Haddaan usoo noqdo muddadii aan joogay Puntland, runtii waxyaabo badan ayaan ku arkay oo ah xagga haweenka. Haweenka Puntland aad ayay u midaysan yihiin, aad ayayna macnaha dadaalkooda u sarreeyaa. Waxayse u baahan yihiin dadaalka in lasii labalaabo oo waxyaabaha dhibaatooyinka u keena dumarka ay ka wada dagaalamaan oo hal meel looga soo wada jeesto. Raggu waxay leeyihiin ciidamo, annagana maxaa noo diiday ciidamo gabdho inaan soosano? Waa ogahay ragga way dagaal doonaan oo waxay dhihi doonaan guddoomiyaha waay ciidan gabdho noogu suubinaysaa. Ciidankeennu maaha ciidanka hubka qaadanaya, ciidankeennu waa ciidanka wacyigelinta iyo waxsheegidda. Marka muxuu ahaa, waxaan aada u jeclahay in aad la isugu duubmo oo laga dagaalamo tacdiyooyinka ka dhan gabdhaha dadka loo geysanayo, dadka macnaha lagu tunto xaquuqdooda, inaan ka dagaalano gabdho haddaynu nahay oon gacanta isqabsano. Waa inaan ka baxnaa heblo waxaasay qabatay, aniga ima qabanin. Qof kasta oo qof wax u qabto, waxaad ogaataa in adiga lagu qabtay oo ay tahay gurigaada mid loo qabtay. Ha fiirinin qofka loo qabtay, laakiin waa inaad adiga ku dadaashaa qofkan gabadhan waxay qabatay inaad ku support garaysid oo wax ka sii sarreeya aad qabato. Annaga haddaanu nahay federaalka, waxaan haddii ilaa yidhaahdo soo wadnaa ajendooyin badan oo ay ku jirto Puntland, ay wax ku leedahay Puntland iyo gobollada kale oo Soomaaliya dhammaantood oo iyaguna ka maqnayn. Laakiin reer Puntland waa dad jecel nabadda, waa dad jecel xasiloonida, waa dad jecel inay wax qabtaan. Marka waa inaan gabdhaha aan ku dadaalnaa annagana, muxuu ahaa, dhinaceenna haddaynu nahay inaan xiriir wada yeelano. Waxaan ku dadaalaynaa inaan waxbarashada aad ay aniga igu muhiim tahay, gabdhaha waxbarashadooda. Ma aha wiilashan inaan xaqooda duudsiinayno, ayagana waa u doodnaa, laakiin gabdhaha inaan waxbarashada xoogga saarno, hooyooyinka inay gabdhaha xoogga saaraan, aysan dhihin gabdhaha ha iska joogto, beriyaa layga guursanayaa, canjeeradan wiilkaa u dubto. Waa in gabdhaha muxuu ahay helaan waxbarasho la siman midda wiilasha oo kaleeto ah. Gabdhaha waa inay helaan xaquuqdooda. Ma aha sidii hadda ka dhacday, muxuu ahaa, gabadhii yareed Caisha oo la xooga, Allah u naxariisto, oo la isugu daray afar, ayadoo la xoogay, ayadoo la jir dilay, ayadoo la dilay, ayadoo jawaanta lagu xiro, haddana gurigoodii hortiisa la keenay. Waa midii ugu foolxumeyd oo dhacdo. Caadiyay ka noqotay waayadii dambeeto kufsiga Soomaaliya, aad ayay kufsiga caadi uga noqotay, oo gabaraa la kufsaday maalin iyo laba in la sheego, maalinta saddexaadna laga noqdo macnaha wax iska caadiya.
Taasna waxaa u baahanahay sida hadda muxuu ahaa wasiiradda haweenka ee federaalka Deeqa Yaasiin shirki ka socday afartii maalin Soomaaliya oo aan aad ugu hambaleynayo, inkastoo aanan joogin oo aan Garow joogay, laakiin aan kala socday miidiyaha, aad ayaan ugu hambalyeynaya sida midda koowaad, waana taageersanahay shirka ay qabteen. Waa shir aad loogu baahnaa, waa shir loo baahnaa in la qabto, kaasoo looga wada hadlay dhinacyo badan. Marka uma baahna haweenka Soomaaliyeed qalalaasa iyo iska hor imaad uma baahna. Haweenku waxay u baahan yihiin isku duubni. Ma aha in la dhaho shirka la qabtay maxaa loo qabtay. Shirka la qabtay sabab ayaa loo qabtay. Haddaadan adigu iska dhex arkin, macnaheeda ma aha shirki inuusan soconaynin. Garawaan joogay ma aha inaan dhaho garawaan joogaa shirka lama qaban karo. Shirka wuu soconayaa, qofna looma joojinayo. Wixii danta haweenka ay ku jirto, qof walba oo Soomaali ah ayay mas-uul ka saaran tahay dhinacooda inay ka taageeraan. Haddaa Puntland joogto, haddaa Jowhar joogto, haddaa Baydhabo joogto, haddaa Kismaayo joogto, haddaa Galmudug joogto, meel walbo aad joogto, haddaad Soomaaliya joogto, waa waajib ku saaran wax walba oo lagu horumarinayo haweenka Soomaaliyeed inaad qayb ka ahaato oo aad ka taageerto dhinacaada. Shirkaasna waan qaa'idnay, waana ku raacsannaha wasiiradda. Reer Puntlandna kolley taba way ku raacsan yihiin sida aan filaayo, oo shirkii ka dhacay oo reer Puntland way joogeen. Annaga anigoo ka maqanna waxaan leeyahay waa ku faraxsanahay shirka. Dastuurka waxyaabo badan oo dumarka ayaa looga hadlay. Dumarka xuquuq ayay leeyihiin, xuquuqyo badan oo ragga kaga siman yihiin jirto, laga reebo markii ay noqotay dhaxalka la qaybsanayo. Dhaxalka waa ku kala duwannahay, laakiin tacdiyadaha loo geysto waa in sharci laga soo saaraa. Oday dhaqameedyada inaan lagu daynin, oday dhaqameedyada oday dhaqameedyadiisa iyo gabar la soo doontay iyo gabar la guurinayo in loo daayaan jeclaan lahaa. Laakiin wixii dhibaato gabdhaha loo geysanayo, wax alla iyo wixii dhibaato ah oo loo geysanayo gabdhaha, waxaa jira sharci, waa in sharciga lala maraa. Waa inaysan noqonin in adeer weeye, wiil weeye, gabar looma dilaayo. Gabadha xaqay leedahay inay noolaatay xaq u leedahay, inay nafteeda waxay rabto ay go'aan u gaartay xaq u leedahay, inay waxbaratay xaq u leedahay, inay reer yeelatay xaq u leedahay, inay shaqaysatay xaq u leedahay. Marka ma aha wiilasha ragga, macnaha aniga ma dhihi karo qof common sensekiisa u dhan yahay ama maskaxdiisa ay joogto waxyaabaha qaarkood inay ka suurtoodo, sababtoo ah shan lix raga oo gabar yaroo 12, 13 jirto isugu tagaya, ma u malaynayo inay caadi yihiin. Waa inuu jiraa qof ka mida ayaga oo dhihi karo war waxaan waa qalada, jooji. Marka maadaama aysan isqabanaynin, waxay u eg tahay dad aan mentally on runtii mentally aan dhihi karo uma degana, laakiin waxaa loo baahan yahay sharci laga soo saaro. Waana sugaynaa sharciga Caasho laga soo saari doono. Kuwo kaloo waxaa jira, gabdho kaloo waxaa jira Xamar lagu kubsaday, ayagana waa sugaynaa sharciga laga soo saari doono. Waxaan arkay midii laga soo saaray Goldogob. Runtii aad iyo aad ayaan uga xumaaday in la yidhaahdo kitaabka uu ku dhaarto. Of course, qof kasta oo dhib geysta ama og in la dilaayo, kitaabka ma hayna shan kitaab oo ku dhaarana, because Ilaah uu ka cabsadaba ma yaqaano. Marka waxaa loo baahan yahay macnaha in qofka waxa uu suubiyo lagu qaado oo dhibaatada oo geysta lagu qaado, gabadhana xaqeeda aan la duudsiin, xaqeedana la siiyo. Reer Puntland aad ayaan idinkugu mahadcelinayaa. Waa idinla jooga baryahan, wax badanna waa idinka bartay. Kolleytaba ma noqonayso markii ugu horreysay aan imaaday ahayd caleemasaarka, laakiin ma noqonayso markii ugu dambeysay. Insha Allah waan idiin imaan doonaa. Gurigaan rabaa inaan ka suubsado si aan mar kasta maaragta aan u imaado. Waa idin jeclahay. Waxaan kaloo rabaa inaan idinkugu hambalyeeyo dhammaan reer Puntland iyo dhammaan haweenweynaha Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaaya magaca Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, 8-da Maarso inaan idinkugu hambalyeeyo.
8-da Maarso waa maalinteennii, waa maalintii hooyooyinka, waa maalintii gabdhaha, waa maalintii dumarka oo dhan. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, meel walboo joogtaan waa idinkugu hambalyaynayaa. Waxaan jeclahay insha Allah marar badan inaan isugu nimaano waxqabad, inaan isugu nimaano. Waxaan jeclahay in haddii Ilaa yidhaahdo dee annaga hadda idinkaa nacsunteen, annagana inaan idinku casubno magaaladii Xamar, inaan idinku casubno insha Allah. Waa idinku faraxsanahay, waad mahadsantihiin.